Yas'aluka annaasu can isaaca, wuxuu ka warramayaa saacadda qiyaame iyo cilmigeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya og, cidna ma oga sida xaal noqon doono isaga ku dhacayaan. Oo suuradaha makiga ah ayaan kusoo maraynay inay in badan gaaladu odhan jireen: wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Goormo weeye wacdigan iyo xilliga wax dhacaya? Yas'aluka annaasu can isaaca, qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujalliiha liwaqtiha ila huwa, haqulat fi samaawaati waalardi, laa ta'tiikum ila bagta, suuratu Acraaf. Marka way ku weydiinayaan dadku saacaddii qiyaame, sidaa ugu jawaab. Marka sidii Maka markii la joogay suuradaha makiga u sheegayeen ee su-aasha jawaabtooda u bixinayeen ayaa madaniguna suuradaha madaniga ahina ay u jawaabeen. Oo suuratulxisaab waa madaniya. Alle wuxu uhi: yas'aluka annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacaddii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaan, innamaa in kale maahay, cilmuhaa, saacadda cilmigeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu jiraa. Allaha ridi doona unbaa og xilliga uu ridayo. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla asaacata, waxaa laga yaabaa saacaddu, takuunu, inay ahaato, qariiban, mid dhow. Markaa saacaddu inay dhowdahay baa laga yaabaa, waxba kama ogid adigu, laakiin waa dhowdahay. Oo dee meelo kaleo Qur-aanka ka mid ah: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Waxaasoo aayadahaasoo dhani dee qiyaamihii inuu taagan yahay oo soo dhowaaday, waqtigiisii dhow yahay ayay tilmaamayaan. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baaba wuxuu ka mid ahaa calaamadaha qiyaamaha. Nebi Ciise ka sii horreeyey, wa inahu lacilmun lisaacati falaa tamtaruuna biha, iyo isna calaamad ahaa. Ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Halkan markaa su-aashaas jawaabteedii saxda ah baa xaggan la keenaya, oo dee in qiyaamo la isweydiiyo goortuu dhacayo waxba qiimo ah oo ay leedahay wax ku jira midna ma jiraan. Qiyaamo goormuu dhacayaa iyo taariikhda zamanigaa iyo cilmi ma faa'iideynaysee, cilmiga rasmigaa iyo waxa camalka keenaya. Lan waxaa rabaa cilmigu inuu camal keeno, wax ka dhashaan. Marka cilmiga camalka keenaya, maxaad qiyaamo la tegaysaa? Maxaad saacadda la xaadiraysaa? Wey waa ninkii reer baadiyaha, waa kii nabiga weydiiyey: yaa Rasuul Allah, mata saaca? Saacadda qiyaame waa goorma? Maa acdadta lahaa? Maxaa u diyaarsatay? Maxaa kaa diyaara? Marka in Allaha, alle, lacana, wuu nacdalay, alkaafiriina, gaalada, oo kuwan qiyaamaha beeninaya ee saacaddu waa goorma leh ay ka mid yihiin. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum, iyaga, saciiran, naar gubaysa buu u diyaariyey. Naarta saciira ee holaca ah ee gubaysa buu Alle subxana wa tacaala u diyaariyey. Khaalidiina, xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, naartaa dhexdeeda, abadan, weligood halkaasay ku jirayaan. Laa yajiduuna, heli maayaan, weliyan, mid xigta ah oo caawiya, walaa nasiiran, mid u hiiliyana ma helayaan meeshaas. Oo waa waxa weeye cidla, waa ciirsila wey, cid ay u ciirsadaan midna ma helayaan. Marka halkaas ayaa mudan in laiska sii ilaaliyo oo qiyaamaha inaadan kuwan ka mid noqon uun ku dadaal, iska daa waqtiga ay dhacaysa. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar. Markuu Alle subxana wa tacaala tilmaamay mujrimiintaasi say naarta u gelayaan iyo inay weligood ku jirayaan iyo naxariista Alle in laga durkiyey oo la nacdalay, halkan Alle wuxuu tilmaamayaa naartii oo lagu dhex gubayo oo ay calaacalayaanoo ay tamaniyayaan haddii ay Ilaahay soo addeeci lahaayeenoo xaalku sidan ka duwanaan laha. Markaas waa kan Alle wuxuu: yowma, maalin, tuqallabu, la gedgediyayo, wujuuhuhum, wejiyadooda, fi nnaari, naarta dhexdeeda, oo naarta dhexdeeda wejiga la gubayaayo marba dhinac loo gubayaa, dabka loo saaraya. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa laytanaa, alla hoogga iyaga iyo shalleetee, atacna Allaaha, Alle maanu soo addeecno markaanu adduun joognay, wa atacna arasuula, rasuulkana maanu soo addeecno. Allah maa xaaladdu sidan iska beddesho, waa nabadgeli lahayn sida ay u nabadgaleen kuwii Alle iyo rasuulka soo addeecay. Marka waa meesha uu Alle leeyahay: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Gaaladu mar bay jeclaan doonaan Allah haddii ay muslimiin ahaan lahaayeen, way calacali doonaan. Waataan soo marnay isagoo qaylinaya: yaa laytanii, gaalku intuu daalimku intuu qaniino gacantiisa, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hebel maxaa i raaciyey? Ma rasuulka aan ka dhigto jidkiisii jid maan ka dhigto? Saasa u calacali doonaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo doonaya inay cid kale ku maxaabsadaan: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, rabbigayagow, innaa annagu atacnaa, waxaanu adeecnay, saadatanaa, madaxdayadii, wa kubaraa'anaa, iyo kuwii noogu waaweynaa, duqaydayadii, madaxdii iyo duqaydii. Oo saadaadkuna de waa kuwa mas-uuliyadda iyo xilka iyo hormuudnimo haya, kubaraaguna waa duqayda u xilqaaman ee waxa weeye u shaqaynaysa hormuudka wa. Saadaatanaa, madaxdeedii baanu adeecnay, wa kubaraa'ana, iyo kuwii cilmiga iyo aqoonta isbidayey ee aqoon-yahanada noo ahaa. Fa adalluuna, waxay naga lumiyeen, assabiila, jidkii bay naga lumiyeen, jidkii toosnaa kuwaasaa naga durkiyey. Marka had iyo goor insaanku inuu cid kale ku galgasho oo yidhahdo ciddanina waxbay igu samaysay buu iska jecel yahay. Alle marka wuxuu markaas waxay rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, aatihim, kuwaasii, dicfayni, labalaab, min alcadaabi, cadaabka. Ilaahu kuwa cadaabka u badi, hogaamiyayaasha ahaa ee meesha xun lagu soo hogaamiyey. Walcanhum, ilaahu nacdal oo naxariista ka durki, lacnan kabiiran, lacnad weynna ilaahu ku dhufo. Saasay leeyihin. Oo markaa dee iyagii baa nacdalanoo in Allaha lacana alkaafiriin, lacnadan aanu wadaagno, ilaahu iyaga u badi, maadaama ay hogaamiyeyaal ahaayeen oo ay wax lumiyeen, ilaahu u badi cadaabkana wadagalnaye, ilaahu u laalaab kuwaas oo iyagu dee hawl kale iyo dembiyo dheeraaday leeyihiin oo hogaamiyeyaal bay ahaayeen. Marka hogaamiyuhu waa inuu cadaab bataa. Marka meelo kale loogu jawaabaya, qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Mid waliba dicfigiisa iyo laalaabkiisa waa leeyahay, in ku habboon mid waliba waa leeyahay, laakiin ma garanaysaane. Qof walba cadaabka dicfigiisa iyo intii ku habboonaa rabbigii yaqaanay baa siiyey, waa xisaabsan yihiin, waa idinka cadaab badan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa. Halkanna Allah subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in dhibka laga ilaaliyo, oo dee nebigii oo laga soo hadlay, mansiladiisa iyo martabadiisa lasoo sheegay, wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah, rasuulka inaad dhibtaan idinma habboona la yidhi, mansiladiisa la baraarujiyey iyo salligiisa iyo salaantiisa iyo meesha uu alle agtiisa iyo malaa'igta agtooda mansilada uu ku leeyahay, waxaasoo dhan iyadoo lasoo sheegay, haddana dad baa jira aan ay u qurqursanaynoo aan karaamadiisa iyo wanaaggiisa iyo dabeecadihiisa iyo khisaashiisa fiifiican aanay u muuqan oo dhibaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Muuseba isagoo la garanayo martabadiisa iyo mansilada uu leeyahay iyo siduu Ilaahay agtiisa wajiiha u ahaa ee ugu wejiga fiicnaa, ilaa ay gaadhay wejigiisu inuu walaalkii Ilaahay u baryo, yidhaa rasuul ka dhig, oo weliba laga aqbalo rasuul looga dhigo. Muusihii halkaa gaadhsiisnaaba dad baa dhibayey oo dhib ku hayey. Marka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo sharaftiisa iyo wanaaggiisa la garanayo, kuwa dhibaya inay ka soo dhex baxaan iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyeyow, laa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina, sidii kuwii aadow dhibay Muusa, Nebi Muuse, fabara'ahu Allaahu, Ilaahay uu ka beri yeelay, mimaa wixii qaaluu ay yidhaahdeen. Wa kaana Muuse wuxuu ahaa cinda Allaahi, alle agtiisa, wajiihan, mid weji ku leh iyo sharaf iyo sumcad. Marka Muuse oo wajiih ah oo Ilaahay agtiisa weji iyo sharaf ku leh oo maqbuulu dacwa ahaa, dacwadiisa la aqbali jiray oo wuxuu doono la siin jiray, ragga dhibay baa jira oo dhib u geystay. Marka kuwaasoo kale ha noqonina oo idinkuna Nebi Maxamed sharaftiisa iyo wejigiisa iyo karaamadiisa aad garanaysaan dhib ha u geysanina. Qisada markaa dhibidda Nebi Muuse la dhibay, Imaamu Bukhaari ayaa saxiixiisa ku warinaya, oo waxay ka mid tahay fardiyadiisa aan Muslim la wadaagin ayay ka mid tahay. Markaa wuxuu leeyahay can xadiidi Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse wuxuu ahaa kaana rajulan xayiyan satiiran, nin xishood badan oo astur badan buu ahaa Nebi Muuse. Jidhkiisa waxba lagama arki jirin xishood uu xishoonaya daraaddii. Kadibna qoomkiisii baa dhibay oo Bani Israa'iiloo waxay yidhahdeen wuxuu isu asturayo ee jidhka u qarsanayo wax kale ma ahee, waa ceeb jidhkiisa ku taalla, ama baras buu qabaa ama sheeluu leeyahayoo xiniyaha bararsan. Markaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu doonay inuu beri yeelo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Muuse keligii meel gooniya tegay oo damca inuu ku qubaysto. Markaasuu dharka intuu siibay ayuu dhagax dusha ka saaray. Kadibna wuxuu damcay inuu qubaysto, uu qubaystay. Markuu qubayskii ka soo faaruqay ee dharkii soo aaday oo doonayay inuu gashado oo u qaato, dhagixii baaba la cararay maryihii. Markaasuu Muuse ushiisii intuu qaatay ayuu dhagixii caydhsaday, isagoo dhagaxii daba ordaya oo leh thawbii xajaru, thawbii xajaru, Dhagaxoo marada ii dhig, dhagaxoo marada ii dhig isagoo leh ayuu wuxuu dhex galay, wuxuu gaadhay ilaa mala'in min bani Israa'iil, rag banu Israa'iil oo halkar meela gabran oo iska fadhiya oo madaxdiiya ayuu u gala. Kadibna fara'awhu curyaanan axsana maa khalaqa Allahu caza wajal, isagoo qaawan bay arkeenoo sidii Alle qof u abuuro sidii ugu quruxda badnayd u abuuran. Ilaahayna waa ka beri yeelay wixii ay ku hadlayeen, dhagaxiina waa istaagay marka. Kadibna Muuse maradiisii buu qaatay, waa ka gashay maryihiisii. Kadibna dhagaxii ayuu ushii ku bilaabayoo nabarro muuqda ayuu gaadhsiiyey, saddex, afar, shan meelahaas ayuu ka jaray dhagaxa laftiisa. Allana subxana wa tacaala wuxuu qisadii kaga warramay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Waxay ku sheegeen Ilahay waa ka beriya. Sidoo kale dee dhibka meelo kale in dhibku ka jirayna way muuqanaysaayoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waa kii dad wuxuu qaybiyey, sida Imaam Axmed warinayo, waxbuu qaybiyey, dhaqaale iyo hanti iyo dad u qaybiyey. Kadib nin baa wuxuu yidhi: ina haadihi laqismatun ma uriida wajha Allah, waa qaybin Ilaahay dartii aan ahayn oo daacad ahayn. Markaasa wuxuu leeyahay asxaabigii xadiiska warinaya Cabdullaahi, waxaan idhi: cadow Allow, walle rasuulka waa u warramaya waxaa tiri. Kadibna rasuulkaan u imi, waa u sheegay. Faxmara wajhu, nabiga wejigiisa guduutay cadho daraaddeed. Raxmatullaahi calaa Muusa faqad uudiya biakara min hada fasabr. Ilaahay Nabi Muuse ha u naxariisto, inta ka badan baa la dhibayoo wuu sabray. Marka waa sabray. Ululcasmigu marka sabirka iyo dulqaadka waa isu dardaarmayeen wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Aayatu taqwa baynu soo gaadhnay. Halkana Alle subxana wa tacala muminiinta wuxuu amrayaa taqwada iyo alla ka cabsiga. Alla ka cabsigu waa Ilaahay subxana wa tacala in laga dhowrsado oo wixii uu xumaan, wixii uu Alle nahiyey waa in laga durko oo laga fogaado, iyadoo Ilaahay laga baqayo aan lagu dhiiran. Wixii uu amrayna waa in aan laga tegin oo Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala in amarkiisa la jebiyo. Taas baa taqwo la yidhahdaa. Meel qodax badan ma soo martay, maxaad samaysay? Inbaa taqwadaa la weydiiyey salafka qaar ka mid ah. Mase meel qodax badan ma martay adigoo cagacad, maxaad samaysay? Markaasuu yidhi: lugtana tartiib baan u socday, ishana waxaan ku hayay dhulka, waxaan iska eegayay inaadan qodaxdii cagta saarin. Marka taqwadu waa saasoo waa qofku inuu aad isu dhowro oo cararkiisa ilaaliyo, ereyga ka soo baxaya, ficilka uu samaynayo, maxaa kuga habboon, waxaasoo dhan aad isu dhowro. Taqwadu waa saas. Ilaahay uu hoggaansamo awaamirtiisa, nahyigiisa ka hadho. Muxuu helayaa marka qof markuu isdhowro? Shaqo fiican buu helaya. Waa kan waxa uu helayana Ilaahay subxana wa tacala halkan uu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Magacii iimaanka loogu dhawaaqay, mu'miniinay, Ilaahay ka baqa. Marka taqwadu qadrun zaa'idun cala aliimaan, qadri dheeraad oo iimaanka dheeraad ka ah baa la yska rabaa oo taqwo ah. Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Waquuluu, ku hadla, qowlan, hadal, sadiidan, toosan. Hadalkana toosiya. Hadalka toosani waa hadalka sharciga waafaqsan. Markaad hadlayso hadal sharciga ka hor imanaya ha ku hadlin. Caqiidadaada caqiido toosan ku hadal oo ku dhawaaq. Ducadaada iyo adkaartaada iyo cibaadadaada cibaado toosan oo sharciga waafaqsan ka dhig. Waxyaabaha manhiyaadka ee xaaraanta la yska nahiyey ha ku hadlin, hadalkaaga toosi. Waxaa kaloo kamid dadka markaad la hadlayso hadal jilicsanaan iyo dabacsanaan iyo wanaaga. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka hadal wanaagsan kula hadla, oo tii reer Bani Israa'iil la amray ah. Waquuluu qowlan sadiida. Marka hadalku waa meesha layska raaco ee carabkuye, carabkaagu carab toosan oo hadal wanaagsan ku hadlaya, hadalba hadalku ka fiican yahay inaad xulato ayaa la doonaya ku hadasho. Maxaa dhacaya marka markaad taqi noqoto, Ilaahay ka baqaa, hadalkaagana aad toosiso, qof hadal wanaagsan aad noqoto? Waxaa soo baxaya: yuslix, Alla wuu hagaajin, lakum, idinka, acmaalakum, camalladiinnu idiin hagaajinaya. Wayakfir, wuxuu idiin dhaafayaa, lakum, idinka, dunuubakum, dembiyadiinna. Waa laba arrimoodoo aad u waaweyn wey, oo labadan haddaad hesho liibaan oo dhan waad hesho. Oo maxay tahay? Camalkaaguu kuu hagaajinayaayo camal sharciga waafaqsan baa laga dhigaya. Gacantaadaa la toosinaya, lugtaadaa la toosinaya, carabkaagaa la toosinaya, cibaadadaa lagu waafajinaya, camalba camalku ka fiican yahay, markaasaa weliba lagaa aqbalaya, oo Ilahay agtiisa lagaa aqbalaya. Marka cibaadadii camalkiina la toosinayaayo camal hagaagsan oo wanaagsan baa laga dhigaya. Maxaa kaloo u raaca? Dembiyadana waa la dhaafaya.
Dhacdhaca iyo waxyaabaha idinka dhacaya iyo hafawaadka iyo bini aadamka wax badan baa kasii noqonaya. Ilaahay waa dembi dhaaf buu idinka dhigaya, dembiga waa dhaafaya, dembiyadii hore waa la dhaafaya, kuwa soo socda laftooda Alle wuxuu idinku ilhaaminayaa towbaddii laydinkaga dhaafi lahaa. Marka ka warrama hadduu qofka camalkiisuna camal waafaqsan sharciga noqdo oo la toosiyo oo camalka loo hagaajiyo oo laga aqbalo, dembiyada wax ka dhacaya hafawaadkana laga dhaafo wixii hore, wixii dambena loo diyaariyo inuu towbadda la waafajiyo, maxaa ka fiican? Waa liibaanoo dhan halkaasi ku dhan tahay. Saasuu Alle u yidhi marka: waman yutic illaaha, qofka Alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, oo dee camalku u hagaagay oo camalkii saalixa la waafajiyey, faqad faaza, kaasi waa liibaanay, fawzan, liibaan, cadiiman, weyn. Ka liibaantii weyneydoo dhani halkaasay ku jirtaayoo Allah idin waafajinaya subxaana wa tacaala. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ku baraarujinayaa khalqiga culayska takaaliifta iyo ammaanada ay leedahay. Marka ammaanadu culays wey. Si gaara marka ammaanada la tilmaamaya, aayaddu ay tilmaamaysaa ammaano oo dhan iyadoo ah, waxay ka soo bilaabaysaa takaaliifta, yaani ammaanada in la oofiyo ee dadku ay isku aaminaan dhexdooda waa qadar yar oo ka mida ammaanada guud ee takaaliifta Ilahay subxana wa tacala khalqiga saaray. Oo taacada baa lagu fasiray ammaanadu inay taacada tahay, Ilahu la ateeco. Waxaa kaloo lagu tilmaamay imtithaalu alawaamir wa ijtinaabi nawaahi, awaamirtoo loo hoggaansamo, nawaahidoo laga fogaado. Waxaa kaloo ammaanada alamaana lagu sheegay in ay tahay si guud takaaliiftii sharciga oo dhan oo la qaato. Marka innaa anagu caradnaa, waxaanu u soo bandhignay, alamaanata, ammaanada, cala asamaawaati, cirarka, waalardi, dhulka, waaljibaali, buuraha ayaanu u soo bandhignay. Oo dee makhluuq weeye Ilaahay subxana wa tacala la hadlaya oo Alle subxana wa tacala u jawaab celinaya. Fa abayna, waa diideen, an yaxmilna, inay qaadaan, haa, ammaanadii inay qaadaan. Diidmadaasi maaha diidmo ay Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa ku caasiyayaan, sidoo kale maaha nicid ay nacayaan inay thawaabka iyo ajar ka helayaan, laakiin waa tan wa ashfaqna, waa ka baqeen, minhaa, xaggeeda. Oo diidmadu diidmo qayaxan maahee, waa diidmo ku dhisan baqdin ay ka baqayaan inay xilka ka soo bixi waayaan. Ee ma aha cisyaan ay Rabbi caasiyeen. Wa ashfaqna minha waa shafaqa weeye iyo cabsi ay ka baqayaan xilkaa siday tahay inay u gudan waayaan. Waxamalaha, waxaa qaaday, al insaanu, insaankii baa qaatay oo tuurta u ritay. Innahu insaan kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmi badan, jahuulan, jaahilnimo badan. Marka dulmigu waa dhacdhaca, qofku waa daluumoo naftiisu inay xumaanta iyo dhibka samayso oo ay khalado nidaamkii wixii laga rabay iyo waajibaadkii iyo xilkii wuu ku abuuran yahay, waa daluum. Sidoo kale waa jahuulo, waxaan dani ugu jirin inuu ka dhex dhaco oo khalado uu sameeyo, iyana waa ku samaysantahay, waa ku abuurantahay. Sidaa daraaddeed insaankii isagoo jahligiisa iyo dulmigiisa daraaddii iyo garasho xumadiisa ayuu iska soo xambaartay wixii buura iyo buurihii iyo cirarkii iyo dhulalkuba ay diideen wey. Marka si guudba marka insaanka looga hadlayaayo, insaanku takaaliifta waa qaatay. Sidoo kale Alle subxana wa tacaala amarkiisa iyo takaaliiftiisa in la qaado, Alle wuxuu amray buurihii: ma qaadaysaan? Maxaa lagu qaadayaa? Shardigeeda ma oofinaysaan? Oo waa maxay? Haddaad ka soo baxdaanna oo aad gudataanna waa laydin abaal marinayaa, haddaad gudan weydaanna waa laydin ciqaabaya. Mase Ilaahayow, waa nagu culus tahay hawshaas. Ikhtiyaarkiiba ka baxeen, way diideen. Markaasaa la yidhi: Nebi Aadamow, ma qaadaysaa? Markaasuu yihi: maxay tahay? Abaal baa lagu siinaya haddaad ka soo baxdo, haddaad ka soo bixi weydana waa lagu ciqaabaya. Waa qaadayaa buuri, abaalkeedana waa doonayaa, waa ka soo baxaya. Sidaa daraaddeed fadliga iyo dheeraadkaas ayay bini aadamku yeesheenoo qofkooda ka soo baxa ee xilkii ka soo baxa wuxuu noqday mid ka sharaf badan buu noqonayaa, sidaa nusuus badan ay tilmaamayso, in badanna sida saxiixa ah ee culimmaduna ay tilmaamayaan malaa'igta inuu ka fadli badanayo mu'minku. Sababtu maxay tahay? Malaa'igta lafteeda ayaa loo adeejinaya oo u adeegaysa oo ilaalinaysa oo soo dhoweynaysa, jannada ku soo dhoweynaysa oo salaamaysa, albaab walba uga soo gelaysa oo u adeegaysa mu'minkii. Muxuu ku gaaray darajadaa? Takaaliiftiibu intuu xambaaray laga baqay ayuu ka soo baxay, halkaan ku maraya. Qofkii ka soo bixi waayaana wuxuu noqonayaa akhasu khalqi, khalqiga ka ugu liita buu noqonayaayo. Sidaa daraaddeed buu xayawaanka iyo xoolaha ka liidanaya. Ammaanadii marka qaadideedii markii la qaaday maxaa ka soo baxay? Natiijadana ka soo baxday. Dadku markay ammaanada qaadeen, ilaalinteedii iyo dayactirkeedii, saddex bay noqdeen.
Mid daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba ilaaliyey, mu'min baa la yidhaahdaa, waa dhammaystiran yahay, waa mu'min. Midna korkuu ka ilaaliyey laakiin hoosta kama ilaalin, waa munaafiqi. Midna kor iyo hoostoonna ammaanadii kama ilaaline, waa tuuray, waa mushrikii. Intaba halkaa Alla kaga warramay. Ammaanada waxaa loo sameeyey liyucadiba allaahu, inuu Alle cadaabo, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ee ragga ah, waalmunaafiqaat, iyo dumarka munaafiqaadka ee ammaanadii ilaalin waaye, baatinka iyo gudaha ka ilaalin waaye, waalmushrikiina, mushrikiinta Alle inuu ciqaabo, inuu cadaabo, iyo waalmushrikaati, mushrikaadka iyagu kor iyo hoostoonna ammaanadii xambaari waayey ee ilaalin waayey. Wayatuuba allaahu, inuu Ilaahay ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah oo dhacdhacay hafawaadka ka dhacay, Alle inuu u dhaafo maadaama ay mu'miniin noqdeen, ammaanadii kor iyo hoos ilaalinaya. Wixii ka gaabisahee ku dhaca iyo wixii gef ahee ka dhaca, Alle subxana wa tacala inuu ka toobad aqbalo oo uu u buuxiyo nuqsaanta. Kollay dee siday tahay uma wada qaadi karaane, nuqsaanada yaryar Alle subxana wa tacala inuu u kabo. Wa kaana allaahu, Alle wuxuu ahaaday, hafuuran, Alle dembi dhaaf badan, raxiiman, naxariis badan buu ahaaday. Oo dee Alle subxana wa tacala wuxuu ku gebagabeeyey qufraankiisa iyo naxariistiisa ayuu suuradda ku gebagabeeyeyoo kaasoo mu'miniinta ugu naxariisanaya, dembiyadoodana uu ugu dhaafay. Suuratu Saba, suuraddan aan ka gelaynaa waa Suuratu Saba. Aayadaheedu waa 54 aayadood. Waa suurad makiya wey, suuradihii makiga ahaa ayay ka mid tahay. Waxay ka bilaabanaysaa, ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa iyo hufnaantiisa iyo khalqiga abuurka uu leeyahay, qudaraadkiisa wax ka mid a ayay suuraddu ku bilaabanaysaa, cilmigiisa waasaca. Sidoo kale suuraddu waxay ka hadli doontaa qiyaamaha oo la diiday iyo dadkii diiday inay u caddayso, xujaj ay ugu caddaynayso, soo hordhigto. Sidoo kale Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa masiirka ay mu'miniinta iyo gaaladu kala noqon doonaan, waa suuraddu way sheegaysaa. Waxay kaloo suuraddu ka warramaysaa Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan, Ilaahay subxana wa tacaala mulkigii iyo wixii uu siiyey bayana suuraddu ay ka warramaysaa oo sheegaysaa. Qisadii reer Saba oo qiso saamayn badan leh ayaa iyaduna ku jirta, ay ka warramaysaa. Sidoo kale waxay ka warramaysaa adiladii iyo xujaj cadcad oo nebiga rasuulnimadiisa iyo risaaladiisa caddaynaya. Waxay ka warramaysaa naarta marka la galo iyo gaaladii iyo mu'miniintii siday noqonayaan. Sidoo kale suuraddu waxay ku xoojin doontaa risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meelo badan iyo jiha badan inay ka sugto, ka isbaatiso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Suuradaha xamdiga ku bilowday bay ka mid tahay. Ammaan oo dhan iyo mahad oo dhan Ilaahay baa le, muncim weeye, koonka waxa nimco yaalla isagaa Alla bixiyey. Alladii, allihii weeye. Alxamdu, mahad, lilaahi, mahad dhammaanteed Alle u sugnaatay. Alladii, allihii, lahu, iska lahaa, maa fi samaawaati, waxa cirar ku jira, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku jira. Cir iyo dhul waxa joogaaba milkigiisa iyo addoommadiisa ay ahaadeen, tasarufkiisa iyo maamulkiisana ay ku hoos jiraan. Marka wax kasta oo nimca oo la hayo Allaa bixiyey, oo cir iyo dhul yaalla, meel walba jooga. Marka Allahaasa mahadsan oo mahadoo dhan iskale. Walahu alxamdu, walahu, isaga ayuu u sugnaaday, alxamdu, mahaddu, fi laakhirati, aakhiro. Aakhirana Alla isagaa mahadsan subxaana wa tacala. Sababta maxay tahay? Nimcooyinka aakhiro yaallo oo dhan Alle subxana wa tacaala isagaa bixiyey, oo mu'miniintu waa kuwa odhanaya: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Way mahadnaqayaanoo mu'miniintu waa kuwa Ilaahay u mahadnaqaya. Xataa gaalada laftoodu cadaaladiisa iyo xukunkiisa way arkayaan inay dembi iyagu leeyihiin ku galeen, Alle waa ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Waxaa si gaara walahu alxamdu fi alaakhira, aakhiruu mahadsan yahay loo leeyahay. Xamdiga adduunka iyo mahaddiisa dad baa dafiraya oo ka soo horjeeda oo gaalo ah, laakiin markay aakhiro la joogo, walahu alxamd, mahad dhammaystiran oo aan cid diidaysaa jirin iyo cid dafiraysa oo daahiro wada muuqata. Walahu alxamdu fi alaakhira. Wa huwa Alle alxakiimu, Alle xikmad badan weeye, alkhabiiru, Alle gun og weeye. Oo halkan xakiim iyo khabiir marka la isdaba dhigay, amarkiisu Ilaahay subxana wa tacaala xikmad buu waa xikmad buu ku dhisan yahay. Sidoo kale dee khabiir weeyaanoo cidda uu amrayo iyo wuxuu amrayaba xogogaal buu u yahay subxaana wa tacaala. Halka ay Soomaalidu tidhaahdo xogmoogaa xaajo biiyey, haddaanu warba haynin oo amar iska soo saaro, amarkaasi waxa laga yaaba inaanu xikmaddii waafaqin, ay kala duwanaadaan. Marka Alle waa xakiim oo amaradiisu xikmad bay ku dhisan yihiin, waana khabiir oo xogogaal weeyaanoo waxa la amrayo iyo wuxuu amrayo iyo waxa jira iyo natiijada amar ka imanaysaba Alle subxaana wa tacala waa khabiir xogogaal u ah. Sidoo kale koonkan Alle subxana wa tacaala amarkiisa qadarigaabaa ka socda. Kaasi waa kii sharciga ahaa, kii qadariga ahaabaa ka socda oo qadarkiisu ku maamulaa. Sidaa daraaddeed xikmad buu koonku ku dhisan yahay, waana khabiir oo khalqigaasoo dhan waa og yahayoo cid walba meeshiisu Alle subxana wa tacala ku maamulay. Yaclamu wuxuu og yahay Alle maa yaliju waxa gelaya fi lardi, arlada waxa dhex gelaya Alle wuu og yahay, roobka gelaya iyo iniyaha ku dhex aasan iyo makhluuqaadka gudaha u gelaya arlada Ilahay waa la socdaa subxaana wa tacaala. Wamaa yakhruju waxa ka soo baxaya minhaa arlada xaggeeda waxa ka soo baxaya Alle waa og yahayoo geedaha iyo nabaadka iyo risiqa wixii ka soo baxaya iyo makhluuqaadka ka soo baxaya dhulka intaba Alle subxaana wa tacaala waa la socdaa, waa og yahay. Wamaa yanzilu waxa ka soo degaya buu og yahay min asamaa'i, cirka waxa ka soo degaya oo roobkii leh iyo dhibcaha ka soo degaya tiradooda, malaa'igta soo degaysuu og yahay, risiqa cirka ka imanaya soo degaya buu og yahay. Wamaa yanzilu min asamaa, wixii cir ka soo degaya oo dhan Alle waa og yahay, waa la socdaa. Wamaa wixii buu og yahay Alle yacruju koraya fiihaa arlada dhexdeeda, oo camalka saalixa baa koraya, oo malaa'igtii baa koraysa, oo arwaaxda saalixiinta koraysa, waxaasoo dhan Alle subxana wa tacaala waa la socdaa. Wa huwa Alle alraxiimu, Alle naxariis badan weeye, khalqigiisa u naxariista oo aan ciqaabta ku soo dedejin. Alghafuuru, Alle dembi dhaaf badan weeyaanoo ciddii usoo noqotay u toobad keenta dembigooda Alla dhaafow. Markuu Alle subxana wa tacaala intaasoo dhan hordhac uga dhigay suuradda, mahadnaqiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo garashadiisa iyo maamulkiisa hagaagsan ee suuban, halka wuxuu tilmaamayaa gaaladiioo Allahaas inuu soo celin doono dafirtay. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina saaca, laa ta'tiinaa noo iman mayso assaacatu qiyaamadii, meesha qiyaama iman maayo, laysa soo saari maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa balaa, haa, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, lawallaahi waan dhaaranayaaye, ta'tiyannakum way idiin imanaysaa oo idiin imanaysaa, caalimi alghaybi, haybka Allaha og baan ku dhaartay. Marka caalim alghayb wa rabbidaas ayaa caalim alghayb ay ku xidhan tahay. Caalim alghaybi, qaybka Allaha og baan ku dhaartaye, waa idiin imanaysaa oo waad arki doontaanoo qiyaamihii waa imanayaan. Marka halkaas dee qiyaamihii waa lagu dhaartay, intaasoo dhaarood baa la isu daba dhigay oo ta'kiid ah, balaa iyo warabbii oo dhaar ah iyo lata'tiyannakum oo laamulqasama iyo nuunkoo nuunu tawkiida. Intaas marka la isugu adkeeyey ayaa haddana caalim alghayb Rabbiga laga bedelay oo dhaartii lagu sii xoojiyey. Sidoo kale caalim alghayb waxay tilmaamaysaa daliil ah qiyaamuhu inuu imanayo baa ku jirta, oo waxa maqan buu Alla og yahay. Sidaa daraaddeed laf waliba meeshay ku baaba'day iyo dhiig waliba meeshu ku baaba'ay iyo xidid waliba iyo xinjir waliba meeshay gashay Alle waa og yahay subxana wa tacala, waa ka soo ururinaya wey. Taasaa cilmiga lasii xoojiyey. Waxaa la yidhi laa yaczubu kama qarsoona canhu Alle xaggiisa mithqaalu daratin, quraanjo wax la eg, fi samaawaati cirarka kagama qarsoona, walaa fi lardi dhulkana kagama qarsoona, walaa asqaru wax ka yar min daalika darradaasoo asqar shay wax la sheego waxa ugu yar ah wax ka yari ma jiraan, walaa akbaru wax ka weynna ma jiraan, ilaa hadday jiraan fii kitaabin, kitaab dhexdii ayay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin cad. Marka waxbaba ma qarsoonaba. Sidaa daraaddeed tin waliba meeshay ku luntay iyo xinjir waliba meeshay ku garoorsatay iyo laf waliba meeshay ku baaba'day Alle waa ogyahay subxana wa tacala, waa lasoo ururinaya, lasoo jamcinaya, waana lasoo saaray. Markaasaa waxaa la sheegay natiijada marka qiyaama yimaado ama waxa qiyaamo loo ridaye ee dadka loo soo saaraya waa maxay? Liyajziya si uu abaalmariyo aladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camalada wan wanaagsan sameeyey, si uu u abaalmariyo, abaalkooda u siiyo. Haddii dhaha dadku wanaag bay sameeyeen, qiyaamana ma jiro, laysma soo saaraya, maxaa soo baxaya? Inay ciyaar noqonayso. Marka dadku mid dhib badan oo dadka dulmiyey oo faasida iyo mid wanaagsan oo baariya ayaa labaduba dhimanaya. Sidaa daraaddeed waa inay jiraan meel ay ku kala duwanaan doonaan haddii adduunkii ay ku kala duwanaan waayeen. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika kuwa mu'miniinta ah lahum waxay leeyihiin makfiratun dembidhaaf bay leeyihiin, wa risqun risiq bay leeyihiin, risiqaasoo kariimun mid sharaf badan ah oo waa kee jannay leeyihiin. Dembigana waa loo dhaafaya, jannana way gelayaan. Waaladiina kuwa sacaw orday fii aayaatinaa aayaadkayaga xaggooda mucaajiziina xaalay yihiin kuwa cajzi gelinaya oo tilmaamaya inaan waxba tarayn oo Allaha soo dejiya aan waxba soo celin karayn oo nebigana aan waxba qaban karayn, kuwa saas tilmaamaya ee aayaadkaas sadigooda iyo celintooda u degdegaya, u ordaya, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijsin Rijsi ka samaysan iyo xumaan, aliimin oo xanuun kulul ayay leeyihiin. Marka cadaab xanuun kulul ayaa loo diyaariyey oo iyaguna ay gelayaan wey. Wayaraa, waxay arkayaan, aladiina kuwa uutul-cilma, cilmiga la siiyey, alladii kii unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika, xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey, huwa isagu alxaqa, ka dhabtaa inuu yahay way arkayaan oo arrintaas waa qirayaan. Wayahdiya inuu yahay mid ku hanuuninaya ilaa siraati alcasiizi, allihii qaalibka ahaa jidkiisa, alxamiidi ee mahadsanaa. Oo qofka cilmiga leh, ahlu cilmiga ah, markuu dhuuxo qur-aanka iyo nebiga waxa lagu soo dejiyey, dhinacna wuxuu arkaya inuu xaq yahay, waayo wuxuu ka hadlayaa waaqica wax waafaqsan, fidrada wax waafaqsan. Wuxuu arkayaa wararkii uu ka sheegay oo waaqica ka yimi oo run ah. Wuxuu arkayaa nebiga calayhi sala slam sidqigiisa iyo runtiisa iyo tilmaamihiisa, markaasuu inay xaq tahay buu aaminaya. Sidoo kale markuu u fiirsado awaamirta waalidkii oo baari loo noqdo, Ilaahay subxana wa tacaala la caabudo, qaraabada oo la xidhiidhiyo, xumaanta iyo munkarkoo laga fogaado, zinada iyo ribada iyo fisqiga iyo waxaasoo dhan iyo qaatic ariiqa iyo dadkoo la dhibo iyo dulmiga dadka cirdigooda iyo maalkooda loo waxaa marka la xarimo, wuxuu arkaya jidkii wanaagsanaa inuu ku toosinayo. Marka wayara, waxay arkayaan, aladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, alladii kii unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika, rabbigaa laga soo dejiyey, huwa isagu alxaqa, inuu xaq yahay ayay arkayaan. Wayahdii uu ku hanuuninayo ilaa siraati alcasiizi, allihii qaalibka ahaa jidkiisa, alxamiidi ee mahadsanaa. Markaa sidaa daraaddeed markhaati bay furayaan. Marka mu'miniinta nebiga rumaysay weeye calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ahlu kitaabkiina culimmadoodii sida Cabdillahi bni Salaam iyo iyana saasoo kale u rumaynayaan oo u garanayaan. Sidoo kale waxaa aayadda lagu fasiray marka qiyaamo la gaadhana mu'miniintu wixii ay aaminsanaayeen ee ahayd inaad xaq waddo way arki doonaanoo marka qiyaamo la tago way hadli doonaanoo inuu xaq yahay ayay sheegi doonaan. Waa kuwa odhanaya: laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, rusushii rabbigayo xaq bay noola timi weeye. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqana min bacdi tafaruqan macsuuma wla tajcal fiina wala mina shaqiya wala maxruuma. Aamin. Wsala allah wslm cala sayidina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.